Oo la tuso Somaliland ay wax ku leeyihiin. Dee gobolada galbeedka meel kasta Dila in la dhiso, Saylac in la dhiso, magaranaysaa, Lawyacado la dhiso, Hargeysa inta ka dhiman la dhiso, Baligubadla. Anigu miyaan tirin karaya dalka Ilaahayna siiye ballaaran? Ma fahanti? Intaan ilaawin raalli ha iga noqdaan. Gobolka Awdalla mudnaanta la siiyo, sababtoo ah wayna gashadeen, wallaahi wayna gashadeen siday dadkaas inoogu soo baxeen, xisbigeena ugu soo baxeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xusbigeenu ha guulaysto, xusbigeenu ha socdo, xusbigeenu. Anigu fanaanad baan ahoo, xusbiyada ma kala jeclin, laakiin isbedel doon baan ahay. Walaalayaalow, yaan laygu ceebsanin. Waxaan ta kala odhanayaa, Kulmiye xusbigii inta badan soo shaqeeyay 14-ka sano, waxaanu doonaynaa walaal xumaaniyadoo ay jirin inaanu ku bedelo. Maanta waxaan qaadaynaa kelmadii bedelo la odhan jiray ee Kulmiya keenay. Ma fahantee? Kaftan lama kala xanaaqaan. Intaasaan kusoo koobaya, walaal.
Ku xigaya laba kelmadood baan eedda odhanaya abdhayda. Waxa weeyaan Boqor Buur Madow, boqorka Geeska Afrika, maanta wuxuu yidhi shir ka yidhi nimanka bariga waxaan u haynaa Sool Bari, waxaan u haynaa nabad, nabad baanu ka doonaynaa, nabad baanu doonaynaa inaanu la ka helno nabad, nabad waarta. Laakiin buu yidhi hadday nabadda diidaan oo yidhaahda oo yacni dagaal iyo waxay nagu soo kiciyaan, dagaal aynu ka midaysana baynu qaadaynaa oo ka bilowda Sanaag, Cerigaabo ilamaa iyo Balidhiig.
Waa dhan.
Siyaasaddaasina totally waxay ka soo horjeedaa tii Heega wadatay. Heega sidoo kale iyaguna maanta mid baan arkaya lahaa reer Qorilugudow dagaalka bilaaba, dowladdan imika rasaas iyo shidaal bay nala daba socotaa, hadhow haddii isbeddelku yimaado nabad iyo waxbaa la samaynayaayo, wayna laba dib laynoo qabanayaan, ama iminkaynu ka faa'iidaysanno 100 nin dagaalka aynu ku bilowno, Habar Jeclada kale iyo Garxajisna markaa way ku khasbayna dagaalka soo galaan. Laakiin boqorka oo taageeray Suldaan Guuleed iyo iliidkii Habar Jeclo iyo siyaasiyiintii, waynu aad baynu xaggaa waynu ka midaysannahay. Markaa waan ka baxay.
Aad iyo aad ku socda edo Lion.
Maye, waa si wanaagsan baad uga hadasheene. Waa xisbigaa Wadan iyo cid walba dhisay. Inantu meelo badan ba ka ilowdo, malaa xaggii Garxajka iyo barigaasay ka fuur yeeshee iyo in yaroo galbeeda. Marka annaguna waxaan leenahay annagana ha noo soo dhaafiyo wadadii xaggaa dee magaraysa gaarowdigaa geli jirtay, inkastoo dee magaraysa dowladdu kala qatanayd bariga iyo galbeedka, weliba siiba barigaa fog dowladdu in la qaybiyo, in odayaal berigii dhaweyto uu gobolka Gaaroodiye ee Salaxley uu Cira tegey. Waad ogeed odayaashu geedka la fadhiyay wuxuu kala dardaarmay, waxay kala dardaarmeen wax hagaagsan. Inagu ma nihin dad baktiga cuna oo waxyaabo badan u baahanoo dadka sidan dowlad ku noolkee baahidu maaragtay aada u biyo dhigtaad moodaysa in xaafadahooda aan waxba laga karsanayn haddaad dowladdu dhaafto, una haysta dowladdu in wax yaroo giim xaafadooda dhex yaallo, hebel baan u dhiibanaa, kanaan u dhiibanaa, kanaan ka qaadana. Waxay arkeen maanta inay barida dhulka ku dhufteen. Horta qaar weli way u qaadan la'yiin oo way kusii dhegsan yihiin oo wan weyne ilaa la qalow indhihiisu cirka ma arkaan, ina Kaahin iyo ina Xaashi iyo inta la qowleysataba. Markay kursiga ka dhaadhac la yidhaahee magaraasa indhaha loo guduudsado, calaacalkooda waa la arki doonaa, ama in way baxsan ama meel bay dee magaraysaa tol bay noqonoo waxay odhan doonaan ibixi iyo ibixi. Sidaas Yiraayo sharaf inagama mudnaanayaan iyo Daahir Riyaale iyo magaraysa intii ka horreysayna horta way dhimatay, Ilaha u naxariisto.
Yes, understanding, very nice, very nice meeting.
Marka balsadkii Degdhe waxaan waa kugu soo qabatay war waxay caljiradan xumaatay.
I like
Markaa Cabdiraxmaan Cirana waxaanu ka rajeynaynaa odayaashaasina kula dardaarmeen inay cadaalad falaan. Odayaashaasi malay dhuuman meel kulamay dhuumano ma odhan annaga maaragtay halkii maaragtay xeedhadu barta ugu subaga badan nooga dar. Waxay idhaahdeen inaad cadaalad samaynayso, inaad ummadda u dhex noqonayso, inaad ummadda demogaraysaa sidii dowlad wanaagsan oo cadaalad ku shaqaysa. Cadaaladuna horta ta u badan Ilaahay agtiisay taallaa. Markaa Cabdiraxmaan Ciro waxaynu Ilaahay uga baryaynaa, innagu haddaynu nahay dadkii dooranaya, dad walba waxaa magaraysaa ehelka ugu dhowiya, inta ugu dhowiya, intii la qaadata. Inkastuu xisbi qaran yahay ninku, haddaan ninkiisu dhisan dee nimanka kale uma yimaadaan.
Ma garata? Dee raggaa horeba raggiis dhisay bay ahaayeen. Markuu Muuse meeshaa yimi, dee reero kalaa la dhisay oo cid walba ka mid oo reer Somaliland. Kana reerkiisu marka uu kacaan, reeraha kale reer Somalilandna way la dhisayaan. Innaguna kuwa wax ugu hor wada cunayna ma nihin, kuwa kursiga la fadhiisanayana ma nihin. Innagu Ciro kursiga way saaraynaa, forget about this. Waynu ka baxaynaa, faraha uga laalaabana ninkaa madaxweynaha kursiga wayn kula hubsanaynaa. Innagu wax ka dooni mayno, bariis ka dooni mayno, baasto ka dooni mayno. Dowlad abka iyo abuulankayna kumuu soo korin. Waanu xoogsanaynay, waanu ganacsanaynay. Meel walbo dee Somaliland ku taalla, dee nin walba halkuu magaraysaa, nin magaraysaa xaabad tunka soo saara iyo nin xeelo kala xeelad kaleba loo yimaado, nin walba waa magaraysaa waa qadeynayay. Laakiinse ninkaa Ciro markaynu dowladdaa la saarno, dee nin walba meelahaasuu ka baxaya, nin usoo xiiqa, nin usoo carara, ninkii Ciro beriis kaga doonayow, dee waa adigii calafka anugu. Laakiinse tayada haddaan ka hadlo, nin walba waa ka shaqsi. Deegaanaan deganayna dee waxaanu daba fadhiisanayaa xildhibaankayga in deegaanada kalena. Dee horta Ciro Ilaahay noogama dhiga Muusaha gawaadhiduu soo iibsaday aan wadadoodii keensan. Muuse gawaadhi buu la yimi, laameydiisuna qarribantay. Wakaadda Ilaahay wax ku tusaya dhiirigii uu leeyahay adba riix. Hadduu qof caqli leeyay oo maskaxdan aana caws ka bixin, dee intuu gaadhi la soo degayo afar waddo isku daba dhigla. Markaa Ilaahay dee Ciraha ka dhigo kii uu la garab qabto, bari iyo galbeed iyo hawdba wadooyin laamiyo dee gogola, dee caasimadahana magaraysa isku badbedelo, marna Burco caasimad ka dhigo, mar Booraba ka dhigo, mar Gabiley ka dhigo, mar magaraysa tu guurguurto, kolba magaala ku dhisanto. Reer Yuruba qaar baa waxaa magaraysa sameeya. Markaa Ilaahay kursigaha ku asturo, innagu la fuuli mayno. Maanta halkaasaan cadaaladda ka sheegaynaa. Wixii ka dambeeya dee kii bariiska dhan ka darsadow iyo kii Ilaahay calafka. Dee horta meeshaa rag waxaa jira aad u soo xiiqi doona oo waxna ka heli doonan oo berri toola halkaa inala soo fadhiisan doona. Dadkan hadhow waa kala tegayaan. Meeshaa marka lasoo fuurso, qaarba dhan bay kaga dhufanayaan. Abaagadhahaba wadaga arka dhegta lagu soo dhuftay imanka wareerkii noola yimi intaana usi timbaraace. Marka meeshan hadhow toole san ahaan mayno.
Waa runtii, wuu sirrisan yahay wallaahi.
Waxbaa iswada bedelaya wallaahi iminka inta ilaa
Meesha waa aayad qur'aanaa socota wallahi, waa runtii.
Haa, ayeeyo laga yaaba ayeeyaba markuu Cira fuula inay si kale wax u aragto, anigu inaan si kale wax u arko, anuu TikTok in badan baa soo jeeday.
Halla Ilaahay ayeeyo dhagu astur. Ya.
Haa, markaa wallaahi
Kamana hari karre, kamana ta iigu daran waxa weeyaan kamana hari kar.
Anuma Ciro Charles baan siinayaa, sababtoo ah dee meel qarmuun baan iyo lagaga tegey. Wallahi Maanta ay xasuusiyeen, waxay ku yidhahaan nala yara saayir imika waa mucaaradnimadaan ugu
Maye.
Liina Liina Richow, ma kugu daraa horta ayeeyo?
bilaabay.
Annagu in badan baan isnaqaanay. Ayeeyo waxay ahayd weligeedba mucaarid bay ahayd. Dowlado hore ayay mucaarid ku soo ahayd, laakiin markii kii kale uu xilkii qabtay ayaa haddana, ma garanaysa, haddana mucaaridnimadu halkii kasii bilowdaaye.
Anaa midkuu sheegay, Khayrow, Khayrow, adigana kaasii dhex galay waxaa jirta.
2 sano gudahood baan ku mucaaraday. Waa markii Aamina Warsina wareegtay meesha inay wax qaldan yihiin baan ogaaday.
Eday midaan idiin sheego.
Kilayayo fikrado aad u fiican bay haysaayo. Dee madaxweyne miyir qaba weeyaan oo dadka dhegaysanayo, talada qaadanayo, oo kolley waa Cirro weyshinaya baan u malaynayaa. Oo kiyaalo waaweyn iyo boorso weyn inta qaatay waddanka ka tegaysaa insha Allah. La taliyay noqonaysaa.
Midaan kaa cabsanaya ani horta midaan ka cabsanaya, ayeeyo waxay xukuntaa yeydan waxbay leeftaa la yidhaha maaragta tiimkeedu waa yey oo kale weeyaan, laf la'aan bay ku dhigayaan haddaad ka soo horjeesa.
Waar haye horta.
Xukuumadii siinaayaba sidaasaynu ahayn.
Kaasiyo, kaasiyo walaalo, dadkaasaan uga degayaa, kaasiyo.
In yaraa ku
Wallahi anigu barigii udub aad baan uga soo horjeeday.
Dadkaas baan doonaya inaan uga dego. Dad baa kulena soo qabqabo, marka dadkaasaan walaal uga degaya, hoostan tegaya, shaashadan soo yara garaacaya.
Ma inta yara dhamayst
Waayo dad
Cabaar baan idinka yara maqnaanaya, waana idinla joogaayo, waddankaasa ku socda walaal.
In yar dhamayst. Haa, may inta
Waa mahadsantahay inta qurxay.
Dad baa kulena soo qabqabo, waan uga degaya, anaa uga degaya.
may inta may
Mala waayo, joog joog.
Caadi cidaan la garanayn haddii
Hadday hadaynu garanayn.
Haa.
Thank you walaalo.
Dhagax. Joog joog.
Maye, dhegeysta, inta yara dhamaysta horta, inta dhinka Khayra keenana horta anuu qoladan siri qoladaan ka dhashay dee ee Garxajis, weliba Daa'uudka la yidhaah, waa qolada oo Soomaaligu mucaaradka badan maasin ilaa tiisiyaad maro.
Nadiira, adaan ku soo celinaya, adiguna adigu in yar samuurada yara garaac ku soco, beegsi waa moogta.
Haa, markaa de dadka ugu mucaarada badan ee de waa dadka aynu ka dhalanay. Anuguna waxaan hubaa hadduu Cirro
Dee walaalo kaasi ay ma
Joog joog, waan soo qabtay Nadiira, goordha baan soo celin doonaa insha Allah.
Haye walaalo.
International joogo, anaa Nadiiro uga degaya, laakiin horena soconna insha Allah.
Haye walaalo, haye walaalo, qabiilkuna naga ilaali, qabyaaladda naga ilaali.
Maye, qabyaalad.
Diyaar baa iska raacisay qabiilka iga ilaaliyo, waa run.
Qabiil iyo qabiilyaaladu horta way kala. Dad baa maaragtay, haddaa la yidhaha anuu Habar Jeclaan iyo Garxajis baanay, dad baa u haysta qabiil. Ta ma garatay? Taasi waa tacaarifu. Imanka haddaan idhaahdo nin Garxajisaanay, kaasi waa nin Habar Jeclaa, waxaasi waa tacaarifu. Dad baa horta ka shakiyo is idhahda waa qabiil baa laadayay. Qabyaaladu waa taan anugu in adeerkay ninka Habar Jecla kaga xigsado ama uu isagu kaga xigsado ama waxaan xaq u leeyahay ninkaa kale ka siiyo. Taasaa qofkaa qabyaaladaysta la yidhaa, ama in adeerkii nin kale wax uga eexdo. Laakiinse tacaarifu anuu qoladayda waan sheegi karaa. Ninka cidda horta soo saa maaha maashu. Imanka waa ta qurunkaayeen qofku ama aan kaga faano idhaahda anaa kaa awood badnaa.
Waa dhab.
Markaa dadku saa uma fahansano, dad badan way cararaanba, waxa kule al
Qabiilku ceeb maha, qabyaalada ceeba.
haa Qabyaaladaa xun taana barta. Markaa dadkan imanka Cirana waa aniga idiin sharaxay, waynu u dagaalamaynaa, kursigaasaynu saaraynaa. Waxaynu leenahay de Ilaahay ha kugu asturo, waa la dardaarmaynaa dadkii ku soo doortay, dadkii kuu halgamay. Saddexdii habeen waanu kuu soo jeednaa, maantoo dhan dadkaanu kaa dhaadhicinaynaa, bariiskaama rabno. Islaamaha guclaynayo ninkii wallaahi waan ka naxay markuu sheegayay hooyooyin irmaan oo carruurtooda jaqsiinaya oo labana wata, qaarna xambaarsan oo caleemo qoyan wata. Maanta bal maxaad ku qiimayn lahayd?
Wallahi islaanta waan la yaabay.
Mid maaha, laba maaha.
Moogta ku guclaynayso.
Mid kalena waan arko maca saddex carruura wadato, midna xambaarsan oo kalena waan arkay.